Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sawrac, oo ah barnaamijkeena ku wareysano halabuurada kuna soo bandhigno dhaqanka, hidaha iyo afka Soomaaliga. Kalkan waxaanu wareysan doonaa hal abuur da'yar oo la yidhahdo Khadar Cabdi Ibraahim, Halacna ku magac dheer. Waxaanu joognaa laftii Toomeed. Intaanaan barnaamijka gudagelin iyo nuxurka iyo wareysiyada gabayadiisa, horta waxaan leeyahay marka hore kusoo dhawo, Khadarow.
Waan dhowey, Mawlid Aadan Bix, aad baan kugu salaamaya adiga iyo bahda Astaan.
Waad mahadsan tahay, Khadarow. Weli laftan Toomeed ma timin?
Niyow haa, anigu dee watan magaalada Hargeysa intay noo jirta moogta.
Waa tahay.
15 kilomitr baa la way jirtaa Toon iyo Hargeysa isu jiraan. Dabeedna wiigiiba afar jeer ama saddex Jeer baa anigu halkan usoo caana doontaa.
ayaa timaada.
Dee Xeradii caanaha naga xigta.
Marka waxaan iga xigaa xeradii caanaha.
Dabeedna markaad nin reerhowda iska ahayd oo marka hore ardaa geel kusoo magaranaysa aabay oo dee geel iyo caanihiisa la bartay. Baalka deyn kari maysa ku doonaha yaalay.
Waan gartay.
Kaa koobka lagu iibinayay markaa magaalada yaalla aniga imaha qabtiro. Gaarigaan soo gaxaystaa, waan soo baxa, halkaasaan iska imaadaa. Ilaahay markii halkan ay markaan fadhinaya salaxan yar. Intaan ma badnaa. Tira malaa waa markii afraad baan u malanaya inay Ha.
Ayaad soo fuusho.
Laakiin dee geelaasaan usoo caano doontaayo kama maqnin.
Waxaad ka warantaa, Khadar, markaad ardaaga geela joogtay iyo maanta ood Hargeysa joogto, labadaba caanaha geela kama qadid.
joogtay
Markii ay kugu badnayd eed ardaa fadhiday, imise dhiil baa kugu baxsaday?
Niyow, horta dee taas waxbay muujinaysaa haddaan magac haddaan wax sheego waxbay muujinaysaa. Laakiin horta caanaha geela iyagaa iskaa baraya. Haddaad maanta dhiil cabto, waxa hubaala berri inaad laba dhiil cabayso.
Waan gar.
Bahalo waxa la way dooxdaan dadka oo Way xordanayaan.
Way xordanayaan.
Way xordanayaan, waad la baranaysaa moogta.
Waan gartay.
Marka adina yaroo dee dabadho geeljira dee kumaan gaadhin oo dee toos gacanta laguma sii dayin. Laakiin dabadhoo ma aha. Markaad ina yaroo dabadhoona tahayna, dee raashinkaaga kaad ku quraacanaysa iyo kaad ku qadaynaysa iyo kaad ku cashaynaysaaba Waa caanaha geela.
waa isaga un.
Xilliyada dee abaaraha inay caanaha geelu jirin ba waxaa laga yaabaa waxyaaba kale sida surta iyo dhunyaalihii dadka qaar u yaqaanaan iyo sakaaraysigaa dee magaranaysa, inkastoona dee wanaagsanayn, waxyaabaha inaad ku maarowdaa laga yaabaa.
Waan gartay. Markay dee nafta kugu suu kaa timaado waad iska cunaysaa.
Dee naftu Dee haa, isku kaa timaado. Laakiin mar haddii raashinkaagii koowaadba caano geeliyi, Xad ma yeelanayo.
Waay, xad ma yeelanaya.
Waxa weeyaan godolka horaad cabaysaayo, maka labaad baad cabaysaayo, waad ku dareerinaysaayo, keyntaad ku dhex cabaysaayo, caagadaada xun baad garabkaa ku sugnaanayso, casarkaad adigu soo dhanaana cabaysaayo, habeenkii baad cabaysaa dawaka.
Caanaha geela waad basatay. Waay. Bal maanta waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Khadarow, hal abuurku, ninka abwaanka hal abuurka, inkastoo darajo ahaan kala sarreeyaan, laakiin markaan hal abuurka u nimaadno, hal abuurku kaalin nooceeya buu bulshada ugu jiraa ama ugu jiri jirayba?
Mawlida, waad mahadsantahay. Horta hal abuur maga markaynu ereygu siduu tilmaamayo eegno, waa erey ka ballaaran qof suugaan curiyo. Fikrad ganacsiyo cusuban ummadda aqoon ninka la yimaada waa hal abuur. Ninka haddii Rabbi xugmayo suugaan iyo maanso dee tiriyaano waa hal abuur. Waxyaaba kale oo aan bulshada meesha deganin aan caan ka ahayn ama aanay samayn jirin ninka sameyna waa hal abuur. Laakiin inagu dee Soomaali ahaan markaynu hal abuur sheegayno, waxaynu inta badan u naqaanaa qofka suugaanyahanka ama badda maansada tirinteeda caanka ku ah.
Waa tahay. Marxaba.
Sidaad sheegtay, abwaan anigu dee wax kalaan u aqaanaayo isaga umalan maayo dee nin sheegtaan inuu ku saxan yihi dhalinyaro markay noqoto iyo nooc kale. Hal abuurku markaa bulshada waa horta door aad u muhiima Ayuu ugu jiraa.
ayuu ugu jiraa.
Dabeedna laakiin doorka uu kugu jiray waagii horay iyo maanta siduu yahay way kala duwantay.
Waa tahay.
Waagii hore hal abuurku mar wuxuu ahaa inta badan dee reeraa loo yaalay oo dadku reeray ahaayeen oo dowladda dee bar dhawood baan dowladnimada bilowday, 60kii baan baasha bilowday. Wixii ka horreey reeraa lahaa marka.
Waa intii miyigu quwiga ahaa.
Miyiga quwiga ahaa. Marka intaa dee reeraa lahaa hal abuurku mar wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga reerka, wuxuu ahaa wasiirka warfafinta reerka, wuxuu ahaa wariyaha u warrama cid kastoo war doonaysa. Waxaa nin markuu gabiyo mar gabaygiisa cid ugu hanjaba.
Faan iyo hanjabaad waddanka soo qaada.
Faan iyo hanjabaad.
Waay.
Waxaa nin mar gabaygiisa ku calaacala. Waxaa nin mar gabaygiisa jacayl ku sheegta.
Waay, way noo soo socdaan kuwaasi.
Wuxuu ahaa adu markaa guud ahaan waan isku koobayaay. Dee wax kastoo bulshada u baahantay in taabta waa.
Waa taa.
Marka halabuurku imikada laftigeedana dee mar waa bulshada waa kiciyaayo, mar waa dhiirigeliyaayo, mar waa gubaabiyaayo, mar waxbuu u sheegaayo, halka ay u liidato kolba dha halkaa toosiyo oo dhaliisha cidda kolba maamulaysa iyo cidda xogkeeda isu tilmaamaayo. Halabuurku mar walba wuxuu ku jiraa qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada. Waxaan aaminsanahay dee sida culimadu kaalin ugu jirto, siyaasiguna kaalin ugu jiro, inuu halabuurkuna kaalin muhiima ugu jiro.
Ugu jiro. Waan garta. Waxaad ka warantaa, Hadalow, hal abuurada de waa raac racii Sayidka, racii Qamaan Bulxan, racii Dhoodaan iyo Hadraawi.
Waa run.
Hal abuurada waaweyn ee dee magaca Soomaaliyeedna Soomaaliyeed meelay joogto bay taqaan.
Ilaahay naxariisto.
Hal abuuradeebaad suugaantooda xiisaysaa?
Warniyo horta halabuuradu nin kastoo halabuura ama maanta ha noolaado ama qarniyo hor ha dhintee, waa dhegeystaa, meel buu ku buuxinaya. Mid waxa weeyaan iyadoo saas tiba haddana niman beel ku suntan yihin. Marka laga hadlayo horta anu shan nin baan gaar ula baxaa.
Oo kuu calaamadsan ba.
Oo i Calaamadsan waa raggii hore. Raggaa hore shantaa nin gaar ula baxo, niman aan saaxiibanay inta badan isku qabsanay, anu magac baan ula baxay. Waxaan ula baxay shanta cadaaladoonka. Dadku laakiin waa ila yaabaan haddii laakiin dee dood laga furo cadaaladoonka sheegta muxuu yihi, waan fasiri doonaa. Ninka loo jeeda Cali Dhuux Aadan.
Cali Dhuux.
Ninka loo jeeda Maxamed Aadan Caws Yawle.
Yawle.
Ninkii loo jeeday Cabdi Warsaan Baaji Cabdi Gahayr.
Saddex.
Ninkii la odhan jiray Faarax Nuur.
Afar.
Faarax Nuur.
Afar.
Ninkii la odhan jiray Maxamuud Cali Beenaley. Ka lixaad waxa weye ninkii la odhan jiray Faarax Laanjeer. Lixdaa nin baan suugaanta ugu jeclay anugu.
Waay, xasaradaad jeceshahay soo maa, Khadarow?
Kuwan dambe. Xasaradu nolosha xasarad baahan. Kuwan dambe aan dee dambe waxaan uga socdaa raggii lixdameeyadii. Anu laba nin baan ugu jeclayo. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, waa Abwaan Hadraawi iyo waan kaalinta koowaad siiye iyo Abwaan Dhoodaan, Macalin Dhoodaan.
Allah u naxariisto.
Labada nin baan ugu jeclay. Laakiin haddii la idhaa mawduuc oo la idhaa mawduuca keebaa kugu wanaagsan, mawduucana mawduuca dee faanka iyo markay noqoto dhidhinta iyo magaranaysa gabay xaraga faanka, nin la xastarab baa igu jira. Markay mawduuc jacayl noqotona la idhaa Cilmi Boodhari la odhan jiray iyo ninkii Weerar Cali Baxaan la odhan jiray, labadaa nin ayaan dhegeystaa. Haddii Rabbi xugmayo markaa raggu dee saas way ku qaabaysan yihiin.
Waaye, ujeedooyinkii laga maansoon jiray sidaa la sheego waa 16 helin: jacayl, calaacal, Faan, hanjabaad, kaftan, xifaale, allabari, tuugma, saasay u badnaayeen.
Hilimad maasa. Nooc Waa run.
Sida igu maqaala, Khadarow, waxaad leedahay gabayo badan oo jacayla.
Laa ilaaha illa Allah, ma badna.
Iyo heesaba qaar ku sigta in la qaado iyo qaar iminka daawaha saaran iyo gabayaba.
Iyo qaar la qaaday waa jiraan.
Iyo qaar la qaaday.
Ilaahay naga dhaafo.
Waasa maa dambaabina dee jacayl umaad ka hadashay.
Waraha ayo wado. Waxaan iska dhirtay.
Waxaad ka wartaa, Khadarow, marka aanu intaynaan jacaylka iyo ka warankiisa iyo gabayada ooyinta aynaan isla gaarin, Waxaa jira ammaan.
Ayna Ayna isla gaarin.
Ragga horena waxay ammaani jireen geela iyo gamaanka iyo gabdhaha.
Iyo Gabdhaha.
Waxaa jira gabay aad inan ku ammaantay, inanta inaad jeceshahay, inaad jeclayd, inaad weli jeceshahay, inay kaa ahayd mala awaal, intaba adaa noo sheegi doonaa. Markaa gabaygaa goortaad tirisay iyo sidaad u tirisay iyo wixii kugu kalifay intaba nala wadaag.
Mawlidood mahadsan tahay. Horta noloshaa u baahan intanaad sheegtayba. Noloshan baa mar iska jacayla, marna iska dee dhib iyo murugaa, marna iska dhexdhexaada. Anigu suugaanta labaha baan ugu jeclay gebigeedaba isku wada duuba, laba wax baan ugu mawduuc baan ugu jeclay: jacaylka iyo mixnada. Sugaana ama mixnada ka ahaato ama jacayl ka ahaato. Suugaanta mixnadii dareenkay taabataa, dhegeysigeeda iyo dhihideeduba wax aad u qiimo badan weeye. Jacaylkuna waa la mid.
Waa gartay.
Gabaygan aad weydiisay waa gelbis baan filaya.
Haa, galbis.
Gelbis horta ereygu dee siduu tilmaamayo waa gelbis. Marka gelbis waxaa la yidhahdaa marka inanta aroosadaa lasoo hoynayo ayaa la waa lasoo gelbinaya.
Gabadha galbiya.
Gabadha gelbiya gud xariiray gayaankeeda baa wati lagu hees jiray. Nin la dhaha Cabdikariim.
Gabadha Galbiyay,
Gabadha soo galbiyay guud xariiray gayaankeedii baa helay. War waa idin xasuustay. Dumarku waxa weyn iyaga suugaanta leh.
Dhadhan bay de haa siiqa gooniya bay leeyihiin.
Iyagaa bala Iyagaa balaba ku sugan. Nin la dhaha Cabdikariin Haabiil waanu saaxiib nahay oo aad baan u salaamayaaye, ayaa waawaa dee waatan dadku iska wax iska qorqoraan. Afarey yaro hadda aanan xasuusnayn baan marta degalkaygana Facebook soo qoray. Dabeedna afarey kale oo way fiicnaan haya laakiin aanan haynin ayuu isagiina kaga soo jawaabay. Doodeedu markaa waxay ahayd, anu marka waxaan ku dooday war den iyo waxba xaaluf baa yara jira xaggii hasaawaha. Isna wuxuu lahaa war waa nin iyo kartidii iyo siduu dhaqaaqee.
Waay, hala cosabeeyo baa tiri bahalka.
Haa, hala cosabeeyo. Waa si nin isuu dhaqaaqay kartidii. War dhaaqniyo. Dabeedna muddo kadib baan dhaqaaqay.
Waay, waad ismiratay oo
Waa de haa de waa lay tilmaamay. Dabeedna dee deegaan hadhow aan tilmaami doono oo cid walbale Ayaan dee yar marmaray.
ayaad gabayga maraysa.
Ilaahay amarkii wax wanaagsan baan soo arkay marka.
ayaa
Galab galbaa ka mid ah waa sida humaa gabay kusoo waraye, anigoo dee meel iska fadhiyo iska dooyeysan baan.
Kaba soo qaad galab khamiiseedba sida tan oo kale.
Waa tan oo kale. Ayay ahayd. Dabeedna anigoo iska dooyeysan oo meel iska fadhiya, dooyada waxaan filaya waa dadka qaana digirxan baa u yaqaanaa, ayaan dhinacaa eegay oo
Dooyada dad badan baan dee garanaya doonyada waa in go' ah.
Doonyo waa markaad Garwaaxidska markaad gabayga go'aaga soo qaatay dana labadaa lugood iyo dhabarka isku xidhato saad fadhi uga dhigato. Waayo miyigeena dee kuraas iyo waxaas ma oli moogtay, fadhi ma oli. Dabeedna wax Ilaahay janneeye qof wanaagsan adigu dee Ilaahay abuuray ayaan dhow ku dhacay. Gabayga horta inantaas ayuu ka hadlaya.
Anugu inanta toos u ammaani maayo, xubnaheeda iyo jirkeeda iyo noocay tay ka sheekeyn maayo.
Waay. Marka inanta miyaad jeclayd mise waa inanaad jeclaan lahay inaad la hadasho?
Inantu waxa weeyaan horta jacaylkii baa noocyo badan.
Waay.
Baalku dee mar waa se tiibeeda qofka ku dhaca, marna dee nooc hargabka ku dhaca.
Waay. Waa tahay.
Waxaan u malanaya kii hargabku kan ahaayo.
Waay.
Dee qofaad markaasuun aragtay ood indhaha ka buuxsatay inaad bahal qoto dheer u qaaddo, horta dee waa iska malaawaal baan filaya.
Waay.
Ninka dee wixii ka dambeeya la gaadhay, laakiin waxaan tilmaamayaa saamaynta ku yeelatay inantaasi.
Inkastoo Khadarow la yidhi jacaylku waa laba nooc, midna waa mid degdeg badan, midna waa gaabis.
Inaad
Ka gaabis, ka degdegii wuxuu ku unkamaa marka ragga loo eegayo. Ragga iyo dumarku way yara kala duwan yihiin baa la yidhi. Aan kaa dee afkaaga duqsi ku noqdee.
Waay, war waa saxanta.
Ragga 5 sikin ayay ku qaadataa jacaylku inuu si dhammaystiran ugu baaho.
Adaa i Fasiray kaa degdegaa baa igu dhacay.
Waay.
Waar dhibniyo.
Waay.
Kaa degdegaa baa dhacay.
Waay.
Dabeedna waxba yaan hadal kugu daalinine, inanta marka aniga dareenkii ay igu yeelatay degdegii, dee dareenkii saameynta qalbiga ku yeelatay baan gabay ku sawiraya.
Waan gartay.
Ekeyuhu gabaygu waxa weeyaan deegaanka Soomaalidu deegaan bay leedahay.
Way Waay.
Waxbay wax ku amaantaa. Waxaa laga yaabaa inagu dee inaynu daruurta iyo geedka iyo faraska iyo geela wax ku ammaano, laakiin adduunyada kale dee wax kale wax laga ammaano.
Geela iyo Waa jirta.
Marka nin walba halkii uu joogo wixii wax ka duwani innaga waxbaa inala quruxa, iyagana waxbaa la quruxa.
Waxbaa la qurux badan. Waay. Waay.
Marka kolley gabayga waad arki doontaaye, wuxuu tilmaamayaa inaan waxyaabahaasi saameyn qofku biniadamka ugu yeeshaan inay saameyn ugu yeelatay. Waxaan soo qaadanaya laba dumar oo Soomaalida caanka ah xagga suugaanta jacaylka, oo gabadh loo jeeda Maryam Xaashi.
Lagumood Maryama Xaashidii.
Magaca weyne.
Magaca weyn.
Ha.
Waay.
Iyo gabadh loo jeeda Aamina Siraad, Aamina Siraad ee haween waad u sidataa.
Waad u sidataa. Waay. Inanta reer Berbera.
Say labadaasi saameynta u yeesheen bay tana saameyn u yeelatay.
Waay.
Waxaan leeyahay haddaad Ilaahayna taqaanaan, af wanaagsan, wax dee wanaagsan mooyaane wax kale idinka tegin.
Waay.
Waay.
Waay. Gabayga markaa muxuu ina odhanaya?
Gabayga wuxuu leeyahay,
Waliba waxaanu jecelahay saddexda afarta meeris oo horreeya inaad noogu luuqayso.
Aniyow dee meel
Saddex waa saddex meeris, ha ku bakhayle.
Waay.
Waay.
Cabdow, gabayadaadii marangaru falanqeeyey, godka iyo ujeedada shinkan geliyey laabtayda, garawshii yahaan kugu aqbalay gooyey taaladii.
Waa ta.
Garawshiyaan kugu aqbalay gooyey taaladii.
Gooyey taladii.
Waan idin sheegay moogta.
Waay.
Go'aankii halkan loola jidbaxaan ku dhabacaawa.
Waay.
Sahankan gamaan ugu shirrabay gurudhig maamuusan, sahankan galxoodkii usaday goodir labankeeda, sahankan gurya reertolka garasha baandhay, gabagaba socdaal ku tegay meel guyaad badan, iyadoo garka iyo garkaa gibilku qaashaarta, gudgudaha hilaaciyo marow gaadh ku midabeey, guulaamo dhayslii hareed giris daba yaalla, gufaacada markuu jalowga riday geedha madaxeedu, anoo laba go' iyo kaalistoo gabayabaanay, sabargeenyaley midaan gudub u qoonaanshay, geeyankan jallaacada ku helay go' ka faalley, gal xareeda laa Sudan gaban geeda kala nooca, gumashaaga cayntiiyo madheer muraya gaagaaban, curub soo gadoodiya caleentii xugob oley, gurya saabar waaqaa dhul aan cidi ka giigayn oo ramadka geeriya la furay, gunyo kala jaada, haleelada gurboodkan ragaa gulgulcaynaya ee godolka caanaha fadhiya dhees la gubayoobay ee gaawo xorliya madid gorof ku ceegaago, gocashada sideedaa qalbigii gurxamaya, gabaldama habeen beerlada galay xanuurta.
Galay xanuurta.
Iyo Maryamo lasu gacan qaad, gacal iyo xigaal uumiyo gaas salabe, guutooyin baan kala dhex baxay gig iyo baaruud, ninkii gaba yaqaano afxumo waa ka garanuug, Ingankeeda ilaah ugu fadilay geliya taariikhda, sida Xamar gamaan iyo baroor gaadabalaxoobay, ashkiraan gabraari iyo cor iyo gaada lagu toocin, ama caynab guudka iyo fankii garabka weynaaday, bulaalaha gundaa iyo madow giirka dabadiisa oo aan muquus lagu gagabin, jeedal guruxayda garmaamada kadlaa iyo markuu gudub u rooraayo, gocashada sideedaa qalbigii gurxamaya, gabal dama habeen bay arlada galaya xanuurta, gedihii Siraad iyo Maryamo laysu gacan qaad, gacal iyo xigaal uumiyo gaas halabee, guutooyin baan kala dhex baxay gig iyo baaruud, ninkii gaba yaqaano afxumo ka garanuug, ingankeedii lahagu fadilay geliya taariikhda, kugoo da'ay barwaaqada naflu gurayo hoobaanta, garanuugta cawshiya biciid goodir kala nooca, goroyada filkeeda iyo haldhaha gelingilboodaya, daraad gooni daaq iyo tingeel laaca guranaysa, kuraantida unuufays halgarigeeda saninaya, maroodiga gondaha weyn leh iyo dhowro gabalaaxa, gucumaala ar iyo sidii gaani balaqooya, ama gool cudoon iyo sidii goos dabataaga, gududanaha yeydiya shabeel goolaha iyo siiga, giddi habar dugaag iyo intii garab ku meeraysa oo godan xareedliya ku nool meel golbiyo haara, galshada iyo jidhaamaha hirqaday dharabka gowdiida, gocashada sideeda qalbiga gurxamaya.
Garanuug. Waa tahay.
Gabaldama habeen beerada galay xanuurta.
Waay.
Gedihii Siraad iyo Maryamo lasu gacan qaad, gacal iyo xigaal uumiyo gaas salabeeye, guutooyin baan kala dhex baxay gigiyo baaroodo, ninkii gaba yaqaano afxumo waa ka garanuugay, inkankeeda lagu fadilay geliya taariikhda.
Waay.
Waqtigo gabnoobiyo nabsoo guriya mooyaane, wargaafiyo aroos baan qorshaa geliyey maandhowe, gidigeeda adduunyada nafluu haw gurguriyaane.
Gurmadkeeda ha isugu tagaan gaaliyo islaame, gareediyo caroogeya fuuf waan galbinayaa. Deega dhan.
Waay.
Allahumma salli ala Muhammad.
Inantaas waxaa tidhi habeenkoo madow iyadoo dayaxa iftiinka bedeshaa, dayaxa cadceedda iyo dayaxa iyo Waay.
Waa saameynta qalbiga ku yeelata. Saameynta qalbiga.